Dawooyin baa lagu shubay, indhuhu way yar ilmeeyeen iyadoo wax arkasoo caadiya.
Goorma?
Dhakhtar baan geeyey.
Goorma?
5 bilood bay jirtay.
Waay.
Dabeedna markaan dhakhtarkii geeyey, inanteedeed wataa ili way ka soo dhacday, ishii kalena way qaraxday. Markay qaraxday xuub bay noqotay. Xuub markay noqotay halkeedii bay ku noqotay. Isla subaxnimadiiba indhihii godkii ka soo baxay baan dawadii u geeyey. Allah khayr, maalinta iyo malqiyaamihii la qatanyey la qaawanyey iyo adeer noo tahay baan ku waa agoon Asma Jaamac Cabdillaah. Awood uma hayo, itaallo uma hayo, waad arkaysaan. Laakiin maxaa ah, calankayga iyo Soomaalideeda iyo dadkaygii baan dhex joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saasaanan idinku salaamay.
Waa arrin murugo leh oo ka dhacday gudaha Somaliland. Waa arrin la yaab leh, islamarkaana hooyo Soomaaliyeed oo kasoo qayb gashay dood habeennimadii xalay ahayd uu qabtay telefishinka oo ka ilmeysiisay dadkii kasoo qayb galay dhammaanba doodaasi. Dhakhaatiir badan oo ilinta ceshan waayey, wariye Maxamed Ilig oo isaguna ilmo iscelin waayey. Subxaan Allah, saaxiibayaal, waa qiso la yaab leh, balse intaan idiin soo bandhigin, halkan waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan wararka iyo dhacdooyinka bartan aanu soo gelino. Kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxay kasoo qayb gashay dood loo qabtay dhakhaatiirta oo lagaga doodiyay dhakhaatiirta iyo dawooyinka ay bixiyaan iyo sidoo kale farta aan la isla afgaran ee dhakhaatiirtu ay qoraan. Subxaan Allah, waa arrin la yaab leh, saaxiibayaal. Hooyadani ayaa soo bandhigtay inanay dhashay oo da ahaan jirta 8 jir ama da-da 10 jirka. Saaxiibayaal, walow aana da-da rasmiga saxi karayn, balse aan ku qiyaasay 10 jir haddii ay u weynaato. Waaga ay dawada siisay waxay ahayd da-deedu markaasi 5 jir oo keliya. Saaxiibayaal, waxaa ku dhacday arrin la yaab leh. Inanta yari waa agoon, hooyadeed oo keliya ayaa haysata, iyada ayaa eegataa, islamarkaana saaxiibayaal u gargaarta. Si kastaba ha noqotee, hooyadani inanteeda oo indhuhu ilmeeyeen ilmo yar kadib waxay geysay mid ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Hargeysa. Waxa uu qoray dawo, islamarkaana uu ku yidhi indhaha kaga shub. Balse habeenkii markay ku shubtay, subaxnimadkii ila way ka soo dhacday, tii kalena waxay noqotay way dintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadii oo argagaxday islamarkaana la yaaban waxay soo booqatay cisbitaalkii, waxaana ay u keentay dawadii iyo warqadii. Dhakhtarkii ayay gacanta ka saartay. Dhakhtarkii run ahaantii si la yaab leh ayuu u naxay, waxaana ay sheegtay in dawadu ay sidan ka dhigtay inanteeda. Dhakhtarkii oo naxsan ayaa yidhi: "Adeer, sidaan wuxuu waday maysa u dhicin, balse si kale ayay noqotay. Dawee ayaan islahaa, balse waxay ku noqotay waxyeelo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Hooyadii oo ilmaynaysa ayaa u sheegtay in inantu ay tahay agoon, islamarkaana aanay awoodin in dalka dibaddeeda ay u qaado. Dhakhtarkiina islamarkiiba waxa uu sheegay in gudaha dalka aan inanta waxba lagaga qaban karaynin. Dhakhtarkii ayaa iska tegey, iyaduna waxay ku tiri: "Waa inoo iyo maalinka qiyaame ee Rabbi subxaana wa tacaala uu addoomihiisa u kala xisaab qaadayo." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Run ahaantii anigayga muuqaalkan kuusoo gudbinaya dareenkaygu waa isbedelay runtii markaan dhegaystay muuqaalkeeda, islamarkaana aan indhaheeda arkay inanta. Waxaana ay noqotay runtii arrin aad iyo aad u naxdin badan. Dhammaanba dadkii goobta ku sugnaa waxay noqdeen kuwo dareenkoodu isbedelay, islamarkaana si weyn u naxay oo ilmada ay iscelin waayeen. Saaxiibayaal, waa dareen murugo leh, islamarkaana adigaagan daawanaya muuqaalka markaad hooyada Soomaaliyeed codkeeda dhegaysato ee aan kuu soo gudbiyo kuu noqon doono dareen aad iyo aad u murugo badan. Waana runtii wax saaxiibayaal si weyn looga xumaado. Bal ila daawo hooyadani oo arrinkani si la yaab leh u sharaxaysa, islamarkaana oohin iyo sidoo kale ilmo iscelin weyday. Daawasho wanaagsan. Sidoo kale walaal macaan, si hooyadani Soomaaliyeed lagu heliyo, waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like garayso, sina share garayso oo aad u gudbiso dhammaan ummadda Soomaaliyeed si ay usoo kaalmeeyaan hooyadaasi dhibaataysan ee ku nool magaalada Hargeysa. Walaalayaal, muuqaalka share gareeya si loo kaalmeeyo hooyadan dhibaataysan ee la daala dhacaysa xanuunka inanteeda indhaha ka soo saaray. Idinkoo share garaynaya muuqaalka oo qof kasta oo muuqaalkan share gareeya lana wadaaga asxaab tiro badan, Alle subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu dembigiisa hore iyo kiisa dambeba dhaafo. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa cid kasta oo muuqaalkani share garaysa in Ilaahay muraadkeeda oosan uu ka siiyo gacanta midigta. Saaxiibayaal, daawada muuqaalka hooyada iyadoo arrintani si la yaab leh islamarkaana argagax iyo naxdini ku galayso u sharaxaysa, iyo sidoo kale sidii qisadani ay ku dhacday iyo sida ay doctoorka ugu tagtay. Bal ila daawo Oo ha ilaawin inaad hooyadani kaalmayso.
Allah khayr. Maalinta iyo malqiyaamihii la qatanyey la qaawanyey iyo adeer noo tahay baan ku waa agoon Asma Jaamac Cabdillaah. Awood uma hayo, itaallo uma hayo, waad arkaysaan, laakiin maxaa ah, calankayga iyo Soomaalideeda iyo dadkaygii baan dhex joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saasaanan idinku salaamay. Isla subaxnimadiiba indhihii godkii ka soo baxay baan dawadii u geeyey, xalayoo kaleanoo ku shubay. Dabeedna markaan u geeyey, wuxuu iga qaaday dawadii iyo warqaddii iyo jaabka gashaday. Dabeedna wuxuu idhi: "Innaa lilaahi waa innaa raajicuun. Adeer, saan u waday iyo say u dhacday isma laha. Waxyeelanu ismaan lahayn, laakiinse waxyeellay ku noqotay nantiire, indhihiina way gubteen, waxbana lagama qaban karaayo." Waxaan ku wuri jisaala, dawooyin baa lagu shubay, indhuhu way yar ilmeeyeen iyadoo wax arkasoo caadiya.
Goorma?
Dhakhtar baan geeyey.
Goorma?
5 bilood bay jirtay.
Waay.
Dabeedna markaan dhakhtarkii geeyey, inanteedeed wataa wataa ili way ka soo dhacday, ishii kalena way qaraxday. Markay qaraxday xuub bay noqotay. Xuub markay noqotay halkeedii bay ku noqotay. Isla subaxnimadiiba indhihii godkii ka soo baxay baan dawadii u geeyey. Allah khayr. Maalinta iyo malqiyaamihii la qatanyey la qaawanyey iyo adeer noo tahay baan ku waa agoon Asma Jaamac Cabdillaah. Awood uma hayo, itaallo uma hayo, waad arkaysaan, laakiin maxaa ah, calankayga iyo Soomaalideeda iyo dadkaygii baan dhex joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saasaanan idinku salaamay. Isla subaxnimadiiba indhihii godkii ka soo baxay baan dawadii u geeyey, xalayoo kaleanoo ku shubay. Dabeedna markaan u geeyey, wuxuu iga qaaday dawadii iyo warqaddii iyo jaabka gashaday. Dabeedna wuxuu idhi: "Innaa lilaahi waa innaa raajicuun. Adeer, saan u waday iyo say u dhacday isma laha. Waxyeelanu ismaan lahayn, laakiinse waxyeellay ku noqotay nantiire, indhihiina way gubteen, waxbana lagama qaban karaayo." Waxaan ku wuri jisaala, dawooyin baa lagu shubay, indhuhu way yar ilmeeyeen iyadoo wax arkasoo caadiya.
Goorma?
Dhakhtar baan geeyey.
Goorma?
5 bilood bay jirtay.
Waay.
Dabeedna markaan dhakhtarkii geeyey, inanteedeed wataa wataa ili way ka soo dhacday, ishii kalena way qaraxday. Markay qaraxday xuub bay noqotay. Xuub markay noqotay halkeedii bay ku noqotay. Isla subaxnimadiiba indhihii godkii ka soo baxay baan dawadii u geeyey. Allah khayr. Maalinta iyo malqiyaamihii la qatanyey la qaawanyey iyo adeer noo tahay baan ku waa agoon Asma Jaamac Cabdillaah. Awood uma hayo, itaallo uma hayo, waad arkaysaan, laakiin maxaa ah, calankayga iyo Soomaalideeda iyo dadkaygii baan dhex joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saasaanan idinku salaamay. Isla subaxnimadiiba indhihii godkii ka soo baxay baan dawadii u geeyey, xalayoo kaleanoo ku shubay. Dabeedna markaan u geeyey, wuxuu iga qaaday dawadii iyo warqaddii iyo jaabka gashaday. Dabeedna wuxuu idhi: "Innaa lilaahi waa innaa raajicuun. Adeer, saan u waday iyo say u dhacday isma laha. Waxyeelanu ismaan lahayn, laakiinse waxyeellay ku noqotay nantiire, indhihiina way gubteen, waxbana lagama qaban karaayo.